Adigu SNM dee kiiskaa haysta oo waa kiiska uu ninkani u xidhan yahay. Maxaa diidantahay bal Yaasiino adigu?
Waay, war horta inaad roob salaamay. In waxaan diidanahay mataqaanaa dadkan aad u hiilinayso ee aan kacayn baan diidanahay in loola hadlaba. Energy in lagu bixiyo waxaan waaba iska simple wey. Wallaahi aniga kuwan inaad u hadasho iska daa. Awdashan iyo qurunkan iyo fadarahan iska daa inaad.
Inaan cayda joojiyo daada waa qoomiyada shaashadeeda waa la duubaya, annaha igu dulcay.
Laakiin cay meesha ha keenin.
Haye, soco. Maya, amu anaa la hadlay, aamusa, soco.
Mid kalena kugu daraya inaad arkayo. Mid kalean kugu darayaa SNM waa Somali National Movement wey. Ma aha Somaliland maaha. Ninka dee ninkii dulmiga diiday caynaya isagaaban Soomaali ahaynoo midgaana. Markaa kuwan jilicsanna ee wada oynaya ee meeshan dee cashuurta bixinaya. Wanaa cashuurta iska bixi, buuqa inaga daayay. Anigu waxaan leeyahay meeshan waxaa ka taliya waa Isaaqlaan weeye. Niyo calanka soo qaata, haddaad soo qaadan weydeen dee guryahan idinku soo gelaya. Waa soo simple weeye wallah, wax kale ma tiidin. Meeshan annaga ka talina, Isaaq baa leh. Annaga haddaad igu daba weliba aniga Yaasin ahaanbe wallah, haddaad Isaaq biyuur aad ku daba faylay waad bahdilantahay niyo. Madaxweynea lagu ogolay, meel baa waxbaa laga ogolay, waxbaa laguma qiimeeyo, urur baad lahayn, xisbi baad lahayn, nasiib daro qabiil baa laan dheereynaya meeshan iskaga raaxaysanaya.
Ururkiina waa laga qaaday be, ururkii sabtii laga qaaday.
Sugday war anugu Soomaaliya oo dhan baan awoodda ka qaaday haddaan Isaaq ahay. Waxaan samaystay madowgiina calan yaraan samaystay oo lacag yar baan gataaba, anigaaba lacag samaysta. War yaa lacagteeda cashuurteeda bixiyo male dhahaa, lacagteedaa la isticmaalaa. Isaaqna waan ahay, qabiil baan ahay niyo. Qof kale heerkaa gaadhay niyo laan dheeraanahay ni qofkan igu soo daba faylaydna. War wallaahi berri haddaad codayn weyda Cabdiraxmaan Ciro ama Muuse ama kii kale muxuu ahaa, Faysal Cali Waraaba dee haa, saddexdii dee Isaaq ahaa dhex fadhiiso.
Baabullah baa halkan meeraysanaya, bal aan soo qabto Baabullah. War Baabullah, ma hadal baa ku haya sodigii meeshan yimee ka hadlay?
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Dee Wuu hadlay mar hore, u hadlo, wuu cararay, haddana ma sugayo, wuu cararaya mar walba intuu kelmad yidhaahdo buu cararaya.
Anaa sii caynaya markaas, sii caynaya markaa cararay dee.
Intuu kelmad yidhaahdo hadalka ma sugaya, inankan wuu dulman yahay, waxbuu intuu yidhaahdo u cararaya. Dulmi miyaa la doonayaa? Dee Garxajis baa kuraasi doonaya iminkee muu Ciro intuu booqdo mudaharaad sameeyo, ilaan xisbigaasuu ka soo baxay ninkii.
Cirmiyaanohay ka calanka buluuga watay la dhahay, calan buluug wataaba, acuudu billaah.
Waar calanka nin waaye. Markaa maxaad ku soo gabagabaynaysaa bal iminka markaa Yaasiino, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaya Gudabiirsiyo Isaaq hoos fadhiista, buuq badan iska daaya, meel kale ma aadi kartaan, Awdalna ma shaqaynayso, samafalna ha daalinina, anigana hay daalinina, wallaahi dadka kale hartina ha daal, Daaroodna Hawiyena hada weligin. Gudabiirsiyo waraa Isaaq iska hoos fadhiista, meeshaanu galno soo gala, haddaanu Yuhuudda aadnana soo raaca, haddaanu ku biirno calanka buluugana soo raaca, waxba laydima weydiinayo. Gudabiirsiyo iska kaayso dabagala, sharaf iyo karaamidna ma lihidna, qurin iyo qurinka low.
Ma maqlaysaa?
Dee naga daa Yaasiin.
War ha nacaynte siilkii hooyadaa wase ha nacayn.
Way damqanaya.
Inaan kugu dabafaylinaya in kale aad sugaysaa, ma fahantay?
Maya, maya, habiyey. Habiyey waa
Inaan kugu dabafayliya in kale baad sugaysaa, anaa kugu idhi oo kula saaran meeshan. Nacallaa waxaa tahay ku yaaliya dhaladii ku dhashaybe.
Jawaabayey.
Walaal, qolkayga la iskuma dhaxaayi karay, naga joojiya. Waan la hadlay, anaa qabtay. Waxaan siinayaa Jamaal. Sug, sug. Maya, maya, af gurow, qofkan hadlaya halkuu ku jiraa? War maya, af guriyo joog, waa nin baan hadalba oo weliba aan qarankii u malaynaya, waa kan calaamadiista Jamaal baa ugu qorano.
Siinaya Yaasiin baa laba su'aalo siinaya.
Maya, ha siina, naga daa, annagaa la hadallee dee Yaasiin. Waxaanuu Yaasiin ka hadlaya calool maaha, wuu idin dardar gelinaya oo annagaa qalbigiisa ninka naqaananayo. 100 jeerna uu idiin dhinto, qolkiisu xataa kaga hadlaa, yidhahdaa wallaahi dulmi baa lagu hayaa dadkan, waa geesi annagu waxaan wada ninkan wada duulinaynay qadiyadii Khaatumo State. Waa ibna xalaal ninkani, kelmadii laba hadduu idin ku qaata anaa og, wuxuu leeyahay ka kacaniyo.
Waaye samafalo ma ninkan waxaad ku taageeraysaa?
Afguriya joog.
Annaga nagu daba fayla.
Joog. Afguriyo. Afguriya joogniyow, ay naga joog, marka dambe aan ku siin doonaa. War Jamaal, ninkan ay ugu qorantoo soo dhawow bal. Jamaal, ninkan ay ugu qorantoo ma noqosha?
ها waan salaam, asalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamay, salaamantiin horta.
Waa Waanu kaa qaadnay. Ninkaasi muxuu ku xidhan yahay ayaa lagala hadlayaa. Dulmi ninkani ma dulmi buu ku xidhayay mise xaq buu ku xidhan yahay?
Wani horta Ninkaasi horta arrinka meesha ka socda, ninkaasi wuxuu ku jiraa system la yidhaha Somaliland. Meesha la yidhaha Somaliland qabiil maaha, waa qaran. Idinkana waxaad yara moodaa in mentalitygiinu aad u hooseeyo oo aad meelo hoose ka fikiraysaan. Iminka qaybtaa Samaroneed kicinayseen, ujeeddada meesha waxay daarnayd inaynu Samaroonta kicinno oo aynu Somaliland ku dirno Somaliland, laakiin
Warniyo annaga warniyo ha nagu mashquuline. Haddaad leedahay qaran weeye, qarankii muxuu ninkan ku xidhay?
may waan ka jawaabaya.
Ii qodobee bal aan ku dhegaysanay. Waar Jamaal, dhegaysta, muxuu ku xidhay?
Dahay aan ku jawaabay jawaabtii haddaan sugi karin, saaxib.
Maya, meel kale ha marin. Nowhere no hadda waqinin oo kolba meel ha ku boodin oo qolkan waxaad u furteen baba yaa kuu dirtay. Waxaanu ka hadlaynaa.
Anigu kuma sheegin. Freedom of speech horta ogolow, su-aashii waan ka jawaabaya.
Walaali maqal, walaali maqal.
Ninkani wuxuu leeyahay system buu ku jiraa ninkani. Aan ku jawaabay, dhegeysada, saaxib.
Aan ismaqallo. Aan ismaqallo, ku koobnow topigaan ka hadlayno oo ah, walaalow Jamaalow, waanu ku soo qabannay. Waxaad sheegtay ninkani inuu qaran u xidheeyey, qaran iyo jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo. Jamhuuriyaddan iyo qarankani ninkan qodobada uu ku xidhay baanu kaa doonaynaa ee lagu qabtay, uu gacanta ku hayay, ee lagu qabtay, ee lagu soo xidhay, inaad dadka u sheegto.
Waaye, haddaba aan ku warramo. Systemkan Somaliland la yidhaahdo, qof kasta oo ku jira wuxuu sameeyaa wax la yidhaha equal treatment. Dad badan oo Isaaqa ayaa lagu xidhay systemka Somaliland. Wuxuu ka mid yahay ninkan la yidhaha ina Abiib, systemka Somaliland ayuu ka mid yahay, waana weliba dadka aad iyo aad ugu caanamaalay systemka Somaliland, waa dadka dhisay systemka Somaliland. Beesha Samaroon waxay ka mid tahay dadka ugu kalaaska sarreeya ama eliitka waxii la odhan jiray Soomaalida. Waa dad aad wax u barta. Nin kasta saddex dibloomo ayuu xagga hoose ku haystaa, halka dadka qaar xabad bistoolada iyo laba aakeeya ay ku sitaan iyagoon quraacan, iyagoon qadaynin, iyagoon waxba cunin.
Ninkan maxaa lagu haystaa? Waa balne ninkan aan isfahmi lahaan eega, af Soomaali baan isku fahmi lahaan.
Sona kuu sheegaya, sona kuu sheegay de. Waxa lagu haystaa wax la yidhaahdo in subversive maaragtay activity baa lagu haystaa. Waa kii lagu qabtay Cadde Guda lagu xidhay, waa kii lagu xidhay Buur Madow, waa kii lagu xidhay nin kastoo Isaaq oo systemka ka mid ahaa. Isaguna tiimkii buu ka mid yahay.
Caddee. Caddee. Caddee bal, adaaba waaye aqoon-yahanow, adaaba na dhaamee.
Anigu maxkamad baan maxaan caddeeyaa?
Ninkani wuxuu xidhan yahay bal sheeg ee qolka u soo fuushay. Ninkan dadka u caddee waxaad ku xidhateen ee kooma loo geliyey ee loo qafaashay.
Soniga kuu sheegay meel af Soomaali kugula hadlaynin, Af Soomaali meela kugula hadlaynin, saaxiib. Waxaa jira waxaa la yidhaha Somaliland waa system. Systemkaasi wuxuu dagaalamaya oo dagaal la yidhahdo proxy. Dad inaga ka mid ah ayaa meelaha qaar laga gacan togaadeeyey. Waxaa ku jiray niman badan oo xataa Isaaga oo la xidhay, isaguna systemkaas sidaasoo kale loo xidhay. Waxaa lagu xidhay waxa la yidhahdo
Waayo iminkaan iminkaan ku fahmay. Haddaba ay dhegeyso intaan ku fahmay waddadaada.
waxa lagu xidhay waxa la yidhahdo Insubversive baa lagu xidhay. Eegada ma weliba
Walaal i dhegeyso, walaal iyo dhegeyso, adaa dhegeysaas maqlo. Iminkaan ku fahmay.
horta sharciga wax ma ka taqaanaa?
War iminkaan horta ku fahmay, dhegeyso. Qaran iyo maran iyo waxnaad noogu meeraysane. Ninkan waraysigii laga qaaday waxaa ku jiray ina Kaahin baa hadlay. Ina Kaahin wuxuu yidhi meeshan annagaa iskale haddaanu Isaaqnahay, ninka aan SNM ogolayni ka talin maayo kana mid noqon maayo. Inankani kelmadaasuu ka jawaabay: SNM ma nihin, SNM-na dhiigi cab baanu naqaanaa, 800oo nin bay naga dileen. Daqiiqada kadibna bac baa madaxa loo geliyey, waa la qaaday, waa la xidhay. Adigu ma waxaad leedahay ninkani maadaamuu SNM taataabtay iyo sanamyadii Isaaqa, dee waa ina gudaha la dhigaa waa xalaal baad leedahay, mise reason kalaad haysaayo waxaasuu sameeyey, magacaasuu taasuu sameeyey, caddayn kalaad noo sheegaysaa?
Arrinkaa haddii aan ka jawaabay ee sida waxa lagu soo accuse gareeyay ama lagu soo eedeeyay inuu SNM caayay, hadalkaasi waxa weeye cheap propaganda. Waa hadal gacan kurimis ah, waa hadal aan meel gaadhsiisanayn, waa hadal TikTok ka bilaabmay, TikTokna ku dhammaada. Waxay ka mid ahayd debatekii uu sameeyey ina Abib ayay ka mid ahayd SNM inuu ka hadlo, laakiin waxyaalaha lagu haystay way ka dhiibsan yihiin, waanay ka duwan yihiin waxyaalaha lagu qabsaday ina Abib ee lagu xidhay iminka lagu haysta geeda.
Maxaa lagu haystaa? Waaye war bal ninka Soomaaliya aan isfahmi lahayn, maxaa lagu haystaa?
Waxaa ka mid ah Dee soniga ku sheegaya. Waad i dhegaysanayn. Haddaad i dhegaysanayso, waxaa la yidhaha communicationku waa two way traffic. Ama i dhegayso ama aan hadlo. Eeg, labadaa mid weeye. Haddaad dhegaysanin
Bal adigu ninka aan isku xiiqnay eega. Bal waxa ay qaran baa qaran, bal waxaas intay meesha soo qabsadaan, bal maantoo dhan buu naxiijiyey. War ninkan wax ku caddee, waa nin Gadabiirsiya, Isaaq maaha. Isaaq oo idinkaa meesha yar iskale qaranka iyo maranka Hargeysa iyo Burciyo Berbera ayaa SNM iyo Isaaqba ku soo ururay. Ilaahay markaynu ka baqano, Dhulbahanta dee wuu idinka tegey, waa kan calankiisa.
Waana xasaanad buu leeyahay.
Gadabiirsi waa tegey, xasaanad buu leey weliba.
Waxaana lagu haystaa oo lagu xidhay waa isir ceeb.
Aamo afguriyow, aamo. Aamo, aamo.
Ninkani wuxuu xidhayay waa sir nacayb. Weliba wallaahi alcadiim Maxamed aminkaan idiin caddaynaya 300 ee saaran iyo 350kaasaan caddaynaya. Maxamed waa inan gumeed, inan gumeed wuxuu ku yihi aniga waa saaxiibkay. Waan la hadlay anigu niman wasiiraa oo Muqdisho joogo oo aanu saaxiibanaay marigii dhaweydaan tababarka geeyey, aanu isa soo baranay, ayaa isoo wacay anoo gurigayga jooga. Samafalow, ninkii wuxuu ka degay bay yidhahdeen Boorama. Waan Somaliland baan anigu ahay, qarankaanu dooda ayuu halkaa ka leeyahay. Warniyow, ninkaa waa la xidhayaa waana la dilayaa bay igu yidhahdeen. Hadda waa Soomaalidaa kale, wasiir baa miiska u saarane. Hadda waa saddex wasiir iyo intaasoo xildhibaan oo ag fadhiya. Kamaradaa lay furay, telefoonkaan ku dhiftay. Ila waa saaxiibkay, waa anigii Ladhan ku soo dhaweeyey, Boorama igu soo dhaweyn jiray, Hargeysaan wada joognay, saaxiib baan weligay ahayn. Telefoonkaan ku dhiftay. Ilaahuma been baan sheegaya, ninkaygaa weyne duubta imika, duubta kuwii duuban jirow. Maxamedow, dhiil ka weyn baan kuu hayaa baan kuuri. Kursigii adeerkaa Bayle ka tegay wasiirka maaliyaddaa laguu dhiibaya baan kuuri. Soomaali weyn baa meel anu miyaan naxayaa? Soomaali weyn baan duulinayaa. Samafalow, ma dhammaysay? Haa walaalow, anigu xildhibaan qaran baan ahay, qarankaan ka mid ahay walaalow, qarankaan u dhaartay walaalow, inaan dadka khiyaamo ma doonaya walaalow, nanana walaalow, walaalow. Waxaan ku idhi Maxamed Abiibow, iga qor baan ku idhi. Haddeer Hadraawi baa yidhi, haddeer waa la joogaa, hadhow waa noolnool yahay, hordhacii qurqurisee adiga ee hadhuubkii hubadiisu kuu taal waanaad haysan doontaa. Ogow baan ku idhi Maxamed Abiibow, sida iska daa cid kale, reerkayga Sacad Muuse inta nin ee halkaa ka qayliyey ee dulliga ee yidhi hilibkiisaan cuni lahaa, markhaati baad ka tahay baan ku idhi. Iska daa dadka kale oo Muuse Biixi mid ka yahay. War waa lagu xidhi, xiniyahana waa lagaa saari, si silcana waa laguu dili. Waar iminkaa dowday calankaa buluugga ah iyo Awdal Khaatumo State-daada duuli. Qarandumisiga ma aha, wallaahi waan ka naxayay. Ilaa anigu midnimada Soomaaliyeed baan ururayaa, beri horaan meeshan go'ayga ka qaatay, wuu igu diiday. Maanta wakaa ku dhacay maanta taan sheegay. Ninka intay reer Awdal oo dhani soo dhoweeyeen, halkii uu ku dhawaaqi lahaa Khaatumo State yidhi qarankaan ka mid ahay, eega anigu qarankaan difaacaya ayuu ahaa ninkani daacadnimadiisa. Laakiin Isaaq baanu aqoon u lahayn, reer tolkay baanu aqoon u lahayn. Isaaq kal baqata ayay leeyihiin, kal xishoota male. Waa taariikh, waa mahmaah. Dhulbaantiba ciyaar bay dhulkooda ku sii daayeen, Laascaanood bay ku qabsadeenay, ka qaxiyeenay, xasuuq ka bilaabeen. Ma ciyaar bay kaga soo dareereen? Dhuusadoodaa la soo yeedhiyay. Aniga anigu maxaabiistoodii 500 ka badan soo arkay anigu ee Laascaanood tegey. Xaqiiq weeyaan. Tell the truth yourself. Halkan buu imika ii soo fulaya, waxaa lagu haystaa qodobka la yidhaha uu qaran bay qaran, qaran baa Isaaq baa qaran noqonaya? No, waxaa dad lagu yahay. Sharaftu waxay tahay wuxuu qofku wanaag ku leeyahay, wuxuu qofku qiimo ku leeyahay markuu dadka la degan, dadka ay wax wada leeyihin, degan maaha, jaar xataa maaha, dadka ay wax wada leeyihin markuu sharaf kula noolaado. Waryaa, mandaqada yare la yidhaahdo Imaaraadka Alcarabiya Almutaxida, Imaaraadka halka yare la yidhaahdo waa toddoba magaalo oo la isku daray weeyaan. Ninkii arkay baa arkeen, waan ka shaqayn jiray. Abudabay baa u weyn, Dubay baa ku xigta, waa tuulooyin inta kale. Cujmaan iyo Abudabay de waaba isku naban yihiin. Berigi hore way kala goonaayeen, iminka way isdhex galeenba, way isku biireenba, waa laba magaalo isku dhejisa. Fujeera waa wax yar. Heshiis waxay ku gaadheen waxaa waddanka ka soo baxay inay wada qaybsadaan. Labada magaalo ee saaqadu ka soo baxdaa waa Abudabay uu boqorku degan yahay xaggaa qaybta batroolka iyo shidaalka, iyo Dubay oo ah mandaqadii businesska. Mandaqada aad arkaysa maanta ee adduunyadu isku haystee Buruj Alcarab iyo kun hudheel adduunyada ugu fanisan, diyaarad bay iibsan kari waayeen, diyaarad ayay iibsan kari waayeen. Ay Sheekh Said bin Suldaan shalay bay ahayd, way iibsan kari waayeen. Markaasay amaahdeen, Bakistan baa soo amahaysay laba diyaaradood. Waa it was yesterday. Soomaaliya macaawanada siin jirtay Sacuudi Carabiya iyo iyagaba oo raashinka iyo u soo diri jirtay xoolaha nool iyo wax walba. Waa yesterday. Adeereedhe, kibirka hala joojiyo. Annagu inaan hadlo waxaan idin dhegaysanaya rayadiina, laakiin wallaahi alcadiim dulmiga uu reer tolkay samaynayo Isaaq reerka la yidhahdaa, wallaahi masiibadaasu tii horena way ku dhacday ee Hartiga iyo Dhulbaante iyo Daarood ay u geysteen. Tii dambena iminka Gadabiirsina masiibadani way soo socotaa. Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Kibir buu inankaasi ku xidhayay, koomuu ku jiraa, dhakhtar baa loo diiday.
Bacdii madaxa looga soo geliyey madaarka isagoo xisaanad leh iyo laag iyo feer sidii loogu waday ayuu ilaa iminka wadnuhu xanuunayaa, oo intaasoo oo lagu qiimeyn waayey Gadabiirsi. Waxaa madaxtooyada fadhiya nin la yidhaha Saylici, inkaare ha ku dhacdo, Ilaahay xiniyaha ka jare, oo garac garac dhalay oo oday weyn oo gaboobaya. Uu daawanayaa inankoodii sida loo sicinayo, kama hadlayo. Waxaa jira mid la yidhaha Buuni oo xaar weynaah oo saa u gurgurto ay dhalaya, wuu daawanayaa Isaaqoo dhaameelka noo daadiya.
Waxaas nooma xisaabsana, waa horgallada meesha, waa horgalla.
Saajin Odayga Saajin, odayga Saajin la yidhaha faraqaabaa isna jooga.
Kuwaasi annaga nooma xisaabsamaa lagu soo diri.
Waxaasoo dhani way jiraan. Wallaahi alcadiim, dulmiga Ilaahay naguma taageeraya. Anugu qolkayga uma soo furin qoomiyad sharaf le in lagu caayo, laakiin dulmiga yaa wada. Marka iminka haddii Isaaq la dulmayo iminka waan u doodi lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi. Laakiin reerkayagii waxay kibir samaynayaan, waxay ku eegeen Hartigii, way fogeeyeen. Habargidir bay ku eegeen oo fiqishiniya oo nimankaa Habargidir ee Hawiyey ku eegeen, way fogeeyeen. Ciisay ku eegeen, way fogeeyeen. Gadabirsibay ku eegeen, way fogeeyeen. Xaggay ku socdaan? Masamaday tegayaan? Inkaari ku dhacday, xaggay ku socdaan? Hawiyay ku leeyihin ma arki karnay, daaqadaha ka caayaan 24-ka saacadood. Daarood bay caayaan, Digir iyo Midhif bay caayaan. Soomaaliya soo degi maysa buu Waran Cadda yidhi markabkii ka soo qaxay Yaman. Wallaahi inaydaan soo degayn buu yidhi. Wallaweyne iyo Soomaaliya gudhuuyay, Yamantu ha soo degto. Hooyooyinku halkaasay ka hooyeen: war miyaada carri Soomaaliyadayn? War biyo un carruurta noo siiya. Markaasaa markabkii la tarxiilay. Reer Puntland khayr Allaha siiye ayaa dadkii soo dhoweeyey oo qaatay. Subxaan Allah casa wajal. Adduunyadu waa yoom oo bacda yoomeyn. Kibirka maanta reerkaygu wado idinku raaci maayo, anigu idinku raaci maayo. Dulmiga aad wadaan idinku raaci maayo, waan ka hadlaya. Waaye halkan waxay la saaray inanay ugu qorantahay SNM Geeral, waabay caddaysatay baa calankiina u saarayay. Kolley waa inan baan u malaynaya. Bal soo dhawow, ma inantii markii horena soo qabtaa?
Samafalow. Laakiin laba erey baan ku odhan lahaa. Somalilantii la wada lahaa waa la kala yeelanayaa, nin walba waxa weeye tiisuu yeelanayaa. Annaguna calanka ee kor baanu qaadaynaa oo weyneynaa. Waxa weeye dee waa lagu kala baxayaa, xildhibaankuna uu soo bixiyo, taasi hadal male, tan waa lagu kala baxayaa. Marka waxa weeye hubka inoo kala gura, wixii isku keen jirina, wixii idinkuna wixiina haysta, annaguna waxa iyaga haysta, xadkuna uu inoo kala xidhan yahay.
Waaye.
Muhiimaddu waa intaasun.
Waaye, aad baad umahadsantay. Waaye, bal soo dhawow, inantana SNM ugu qoran tahay.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan inamada iyo hablaha iyo
Waan kaa qaadnay.
Okay, good. Meesha waxaa laga hadlaya inanka soo maaha yee.
Inankani muxuu ku xidhan yahay? Inankan qodobada qabtay baanu doonaynaa.
Inankan wuxuu ku xiran yahay, maxay ahayd toy dowladdu ku jiray, qofkii dowladda ku jira xaq buu u leeyahay in la yidhaahdo wixii uu qalinka u saxeexday in uu shaqadiisii qabto ama uu afkiisa haysto. Adduun weynaha Yurub baa joogta, waa taqaanaa, ma fahantay? Maaha in la yidhaahdo qabiil baa lagu haystaa, reer baa lagu haystaa, inaa reer baa la haystaa inaad tidhaahdaan ma aha.
Marka SNM buu wax ka sheegay. Maya.
Isaga shakhsiyadiisa isaga xukuma, dadka bila faamiliye, dadka kale ee qabiilka ah ma xukumo, ma fahante? Hadday
Adigu markaa iminka adigu waxaad caddaysatay dhashii SNM baan ahay, dee shaashadaabay kugu qoran tahay. Ninkana SNM buu wax ka sheegay. Ma diinta Islaamku ka baxay hadduu yidhi SNM wayna xasuuqday?
Esna ninka bixiyey Esna Ninka bixiyey waa adeerkay, ma fahante? Waa ninkii jeelka uu dhigay Siyaad, ma fahante? Adeerkay ahaa, ma fahante?
Oo Magacii ninkaa bixiyey?
Duqsi baa la yidhahdaa, ilaa u naxariisto. Waa ninku jeelka isagoo sida daayeerka weeg laga soo saaray, ma fahante? Marka magaca isagaana bixiyey, esna isagaa bixiyey, waana adeerkay.
Waaye Markaa waaye madaxweyne Siyaad Barre oo dhintay oo ay Isaaqu xataa ka mid ahaayeen.
Ya.
Sug sug, ay Isaaqu ka mid ahaayeen xataa dadkii xabadda la dhacaya Hargeysa, Isaaq baa ku jira, cid walbaa ku jirtay. Ma arrinta maanta taagan xilligan ma waxaad ku qiimeynaysaa 40 sano ka hor wax dhacay baa weli ay xasuusan tahay miyaa?
Idhagayso horta, esana waxaa loola baxay waan ogahay, ma fahantay? Ya adeerkay baana bixiyey oo yidhi magacaasaynu qaadanaynaa.
Adeero, SNM kama hadlayne. Ninkan qodobada aad haddaad SNM tiin aad ku xidhateen muxuu yahay?
Ninka wuxuu ku xiran yahay, ninka wuxuu ku xiran yahay, waxaa la Soomaalida waxay ku maamaadaa shimbir duul duul badan yaa duqsi bay gashaa.
Ha.
Markii u horreysay hadduuba bal hadlay muu iska aamuso, afkiisa inuu haysto, ila dowlad buu dhex joogaaye buu ahaa, ma fahantay? Reer laakiin ma metelo, isagaa qalinkiisa isu metela, isagaa meesha isu saaran, ma fahantay? Dowladdan isagaa u saxeexay inuu noqdo dowlad yaa.
Waaye muxuu ku xidhan yahay? War balniyow, dadkan aan isku xidhnay.
Wuxuu ku xiran yahay wuxuu ku xiran yahay Afkiisaa ku xidhan yahay, afkiisa ku xidhan yahay, de muxuu kale ku xidhan yahay?
Saddex qodob noo sheeg, saddex qodob.
Afkiisa iyo dhulku wareegayu ku xidhan yahay iyo waxyaalo uu dhiibay. Waa maxay ta qofka bini'aadanka marka uu kursi joogo oo uu dowlad ka tirsan yahay, waa afkiisa iyo adinkiisa inuu dhowro. Yurub baa joogtaa, why you ask me question? Why you ask me this question?
Iminka maanta Eeg, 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 iminka anuma doonayo inaynu sida eeg eeg, dad bayna dhegaysanaya 400 ku dhow. Walaalay, Qodob ka hadal, qodob ka hadal.
Yaa waa ogahay.
Inayay ina SNM, SNM baa kugu qoran. Ninkani SNM ahay, waa nin Gadabiirsiya. Waxbaa la wada lahaa. Joog, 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 i dhegayso.
SNM maba yaqaanaan, maba yaqaanaan SNM. Waa ku ogahay.
Walaalo, walaal, waxaad noo sheeg waxaad noo sheegtaa.
Waa ku ogahay. Anigu inay faqashiin baan aqaana, inay faqashiin baan aqaana, aniguna inaa SNM ahay baan aqaan.
Eeg
Taasi hadalba isaga isu dhan.
Subxaan Allah, waa kaa Isaaq caqliga Isaaq dee, waa kaa Isaaq caqligiisu, waa kaa. Eeg, marka aad gar aanad geli karayni, waa kaa gar marka lagaa leeyahay ee aanad garrami karayni, waa taasoo kale. Iminka hadday damiir leeyihin, waxaa odhan lahayd wuxuu jebiyey qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa, waxaa lagu qabtay taa iyo taa iyo taa. Anigu taasaan doonayaa. Ninkii ka degay meesha saasuu hadlay gabadhani qaran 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 qaranka ayaad ka gadaysaa qaranka. Yaasiinow, waa maxay waxa ay dadka Isaaqay qolkan soo fuulaa mar walba qiiqa iskugu qarinayaan ee ay u caddayn layihiin qodobada uu ninkani jebiyey ee lagu haysto?
War inaadeer, waxaa la isku haystaa Somaliland mahay, SNM baa la isku haystaa. Buuqa badan ha laga daayo, SNM ha laga fogaado wey. Somaliland xor baa loo yahay, SNM laakiin xor looma aha. Qofka Somaliland aaminsan waa khasab number one inuu soo aamina SNM, waa inuu Isaaqlaan Isaaqlaan soo dhaho, kadibna waynu halka yimaado. Run baa loo sheegay, meesha kale waa marti wey.
Waaye habiyey, bal soo dhawow habiyey, maxaa kuu baxay? Waa maxay waxyaalaha ay dadku uga jawaabi lahayiin su-aalahan aan weydiinayno ee ay qaran uun ugu cararayaan?
Way isdhegatirayaan in adeer, dhegatiris baa la dhahaa taas.
Haye, u soco.
Way isdhegatirayaan wixii sharciga xitaa way iska dhegatirayaan. Qofba wuxuu rabuu iska sheegayaa, laakiin annagu haddaan Samaroon nahay, tani annagay noo taalaa hawshan. Nin waliba wuxuu doonaa ha sheego, hawshan annagay haddana taagan tahay. Sidaa baan leeyahay, waana kaasii degayaa in adeer. Hawshana gebi ahaanteedaba annagay noo taallaa, Gada Buursi haddaan nahay. Haddaan ma aragtay ini daba soconayna iyo haddaan niga tashanaynaba, annagay noo taallaa taasi, dhexdeena annagaa ka tashanayna. Marka anagay noo taallaa hawshani. In adeer, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay habiyey. Yaasiinow, walaal, meeshan horta waa ciin bay daaqday. Iminka nimankii caan caan dhalayga ahaa ee TikToka ku jiray Isaaq ahaa hoostaa hoosey wada meeraysanayaan. Waxaan arkayaa kule Serionis oo meelahan iska dagagasla iyo qaar kale iyo balaaha iyo halkaasay wax soo wada tuurtuuraya. Inaan maxay soo kordhinaya haddaan soo qabto? Bal hadda kuwan tiktokarada haddaan soo qabto, maxay soo kordhinaya? Waxma soo kordhinayaan. Yaasinow, de adminka maxaa waad haysatee, maxaa kugu dhacay? War adminka miyaad haysan?
War sawirka WhatsAppka kugu soo diray, eeg bal kaa inoo saar haddana.
Niwla oo dee manaa mainta ma soo.